Kala fadhi wadajir ah oo ay maanta Muqdisho ku yeesheen xildhibaanada labada gole ee dalka ayaa kulankaasi waxaa soo xaadiray badi xildhibaanada labada gole ee dalka, sida kuwa aqalka sare iyo aqalka hoose. Ajandaha kulanka waxa uu ahaa khudbad jeedinta iyo sidoo kale dhegaysiga khudbadda madaxweynaha oo muddo la sugayey, maadaama kala fadhigan uu yahay kii toddobaad ahaana kii ugu dambeeyey oo iskugu imaan doonaan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Kulanka waxaa joogay guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka hoose ee dalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka sidoo kale waxaa joogay taliyayaasha ciidamada booliiska, nabadsugidda iyo sidoo kale asluubta, waxaana ajandaha kulankan intiisa badan baa hadalka la siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo khudbad dheer ka jeediya kulanka ayaa waxa uu khudbaddiisa diiradda ku saaray arrimaha amniga, siyaasadda, la dagaalanka Al-Shabaab, maqaamka magaalada Muqdisho, wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, arrimaha beesha caalamka ee sida loola macaamili karo, iyo khudbaddiisa ugu dambeyn uu si qoto dheer uga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo doorashada Soomaaliya ka dhici karta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mar uu ka hadlayey arrimaha dhanka ciidanka ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu 80% ay xoogga saartay sidii loo yagleeli lahaa ciidan qaran oo dalkan u yeesho, maadaama tan iyo burburkii dowladda dhexe tayada ciidamadu aad u hooseeyeen. Mar uu ka hadlayay sidoo kale arrimaha shaqaalaysiinta shaqaalaha dowladda iyo mushaaraadka ay qaataan, waxa uu sheegay tan iyo markuu xilka qabtay inaysan jirin shaqaale dowladeed oo hantida ay lahaayeen waayey ama mushaarkooda.